Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Maxaa laga yidhi Premier League galabta? Yaa lagu dhegay, yaana lagu dhegay? Liverpool oo gambaro badan u yaalay maanta, Bournemouth oo ku adkaysay inta karaankeeda ahaa. Hambali Liverpool, weli ayaga ah hogaamiyaasha Premier League. 9 points clear ay ku hayaan. Waxaa sugnaa inay Arsenal soo badiso. Mo Salah wuxuu leeyahay goolashan quruxda badan iyo rikoorradan week by week aa jibinhayo, waa inaan qaadnaa Premier League sanadkan. Dhinaca kale, Nottingham Forest baa 7-0 ka kicisay Brighton. Way ku burureen galabta. Ayagaa lasoo qashqashaaday marka hore Nottingham Forest week hore, ayagaa hadda waxay ku maxdigsadeen Brighton. Hambali Nottingham Forest, weli waxay ciriirsanayaan top four-kooda. Rudiger oo caawa dhaawac uga baxay ciyaarta oo seegi kara labada game oo muhiimka ah kusoo aaday Real Madrid, Atletico Madrid iyo Manchester City. Saaxiib yaal, aragtidiina kama marna meesha. Yaa is leedihiin inuu qaadi doono Premier League sanadkan? Peace and love.